Qaaday. Haddaa kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mataqaanaa booliska dowladda Ingiriiska ayaa sii qaaday dukumentiga Huda.
Huda Amuun ayaa wax ay usu malaynaysay xaarka noqday. Naaskii Luzina ay livekeeda soo dhigaysay bil dhammaala ay saarneed ayaa waxaa dacwo ka gudbisay Luzina ehelkeeda qeybo ka mid oo jooga Ingiriiska. Waqti xaadirkan la joogo waxaa dhuudhuumasho ku jirta oo in Soomaaliya loo soo celiyaba ay macquul tahay Huda Amuun, sababtoo ah qof dhan ayaa waxay u gaftay sharafkiisa iyo cindigiisa. Fideoga qeybo ka mid ah.
Huddo dukumentigeeda waa lasii qaaday. Haddaa kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mataqaanaa booliska dowladda Ingiriiska ayaa sii qaaday dukumentiga Huda Amuun waa lasii qaaday, ma garatay?
Huda Amuun iyo Caashiyar arrin ay sameynayeen ay malaynayeen dhiildhiil iyo ciyaar ayaa maanta wuxuu ku noqday dhimbil dab ah oo ay ku taagan yihiin, ayagoo maanta dhuudhuumanahaya halka Caashiyar ay joogta ay ka dhuumatayba Germany oo dhan oo ay aaday Sweden. Ayaa shalayba ayadoo gabad ku ahayd Huda Amuun Talyaaniga ayaa maanta ay dhuudhuumadii waxay kusii jirtaa in ay leemankeeda iyo taleefanadeeda dansatay.
Waxaa la geeyey naaskii Luusiina ay soo saartay meesha iyada oo fadhida oo gabadha.
Haddii tahay markaada kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-kana ay igu saarto, videogana like ii saar. Like waxay iga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waa mahadsan tahay.
Dee waxaanan
Last 2 days waa iska caytamaysaa. Aniga gabar walaashayaa tahay oo aan ixtiraamo, ma garatay?
No, anu okay Dhamayso.
Sugtee. Aniga gabar aan ixtiraamaa tahay oo walaashay ah. Last couple days wejiga waa qarsanaysay, ma garanaysaa? Teeda kale, Huddo dukumentigeeda waa lasii qaaday. Haddaa kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mataqaanaa booliska dowladda Ingiriiska ayaa sii qaaday dukumentiga Huda Amuun waa lasii qaaday, ma garatay? Waxaa la geeyey naaskii Luusiina ay soo saartay meesha iyada oo fadhida oo gabadha naaskeeda meesha soo saartay iyo waxyaabo badan oo harassment dad ku sameynaysa la geeyey, ma garatay? Marka Huddo life way ooga dhammaatay. Adigana ani adoo wejiga qarsanayaan arkay, waxaa is dhahay gabadhan laftirkeeda waxyaaba ay gashay baa jiro oo de wejigii baa laga gubaa is dhahay. Soo saas ana adig kuu soo hadal qaaday, wax dhiba ma jiro, ma garat? Walaasha adig soo hadal qaadan dasharood baa kuu sameeyey. Waa iska caytamaysay shalay ilaa maaragtay 2 beri baa caytamaysay. Maxaad ii cayda xataa kuma dhihin, ma garata? Marka dee lagumana caayin, abaayo, magaran waa lagu soo hadal qaaday basa. Marka qofka haddii lasoo hadal qaadana inuu caytamo ma aha. Soo intaa ma
Oo so dadkan oo dhiiqada ku wada jiro oo dhan markaad aad leedahay nalkana far ma dhaqaajin karto oo wejigeeda saxdaa TikTok kuma soo fadhiisan karto, ilaan dadka oo shoutoutka xataa qaar baa inaad hoostoodii siilkooga in asagoo ka raadsaday. Anu naag shoutout raadsanaysa haddaan ahay, qol 10 qof daawanaysa habeen walba iskamaan dhex fadhiyeen, shoutoutka yaa kaaga baahan? Ilaan waxay ka dhigan tahay dadkan waxay yihiin un baan ahay.
Dee waaba laguu sameeyey, ma iska aamustid?
Like there are ways oo shoutout loo siiyo qofka.
Macnaha laguma caayin.
Haddaad walaalnimadaad sheegaysid iyo wanaagu run kaa tahay, there are different ways oo dadka shoutout loo siiyo, soo maha?
Okay, hadda maxaa nagu haystaa?
Dee anu waxaan ku oranay, waan ku idhi, waanan kuu jawaabay, laakiin waxaan ka wadaa micnaha haddaan naag shoutout rabta ahay in adeer there are so many ways oo ku heli karo.
Waan kuu sameeyey Shoutoutka alxamdulilaahi dheh. Annaga kumaanaan caayin adu, laakiin waad caytantay, kow dheh dee. Hore u soco.
Dee waan ku caayaya because hiidka i gaaray waxaanan ahayn baad iga dhigtay naagii waxaad igu qaldaysaa miya aniga inaad
Qof shoutout loo sameeyo dad caayaya tan ka hor weligee ma arkin be.
Ya.
Wax wanaagsan baa lagaaga hadlay, adiguna waxun baa ka soo hadashay. Haddana laguma haysto, ma lagu caayin. Qofka time uu hiidku gaarayo waa time qofka la caayo, ma garatay? Laguma caayin.
Okay, naag aan wejigeeda maanta social media soo dhigi karayn maxay ka dhigan tahay?
Eh?
Naag aan maanta wejigeeda social media soo dhigi karayn maxay ka dhigan tahay? Ma naagii wax laga haynayaad aniga igu qaldaysaa? Ila waxay ka dhigan tuun qofkan wejigeedu way gubto, way cabsoonaysaayo sax.
Inaad feeri, war waan ku soo hadal qaadnay uuna laguma caayin baa kuleeyahay. Ilaa iyo haddana hadal baa raadinaysaa. Wallaahi gus intaa kula soo baxo kuwasaya.
War cid aad wasi kartaa ma jirta.
Waxaan maxaa ahayd niyo?
Adaa lagu wasayaa shaqaayo cabtoogii
Na waxaan dhilada hoos geedee.
Waa fogaatay, waa fogaatay.
dhegeyso. Anigu sharaadna kumaan weydiisanay, soo hadal qaadna kuma odhana magacayga wax kugu daray baa qalade.
Big Mama, waxaan deji abaayo dee.
Waa fogaatay, waa fogaatay, waa fogaatay.
Dee maya.
Celi de waxaan de waayahe dhiladan dhilada dhashay.
Don't do that. Don't do that. No, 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 no.
Maxaas niyo?
War iskuma hayo dee wuxuu sheegaya wuxuu yahay war iskuma hayo.
GB-ga niyo. Qof GB soo hadal qaadaysaa niyo, macaawo dhan bay qaaday.
GB haddaan ahay maxaad iga soo doonteed ii soo hadal qaaday? Anuma naagii waxaad ii malaynaysaa shoutout raadsan jiray?
Abaayo deji dee.
Haddaan shoutout raadsanayo qol 10 qof fadhiya anuma dhex fadhin lahaa? Haween walba saadaan intaan dhalo iska soo buuxiyo, kolba qof iyo kolba naag siilkeeda iyo nin guskiisa ka laalaadi lahaa.
Anu ma shout out baan raadsadaa mise magac baan raadinaya TikTok mise waan kusoo doontaa?
No, bas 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 bas
Waxaan sharmuud weeyaan Wallaahi
Big Mama.
bas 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 bas.
war isku haynin.
Big Mama.
May may may, assalaamu calaykum.
Hore noo wada baya.
Labadiina bas, assalaamu calaykum. Ha, assalaamu calaykum, because waaba fogaatay, waa fogaatay gabadhii, waaba caysay, maxay tahay waxan?
Hore noo wada baya.
Dee waa khaniis, wax ma sheegi karaan, gusiyo sii lahayn kama hadli karo, waa sharmuud.
No, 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 you guys are used to be friends.
Cabtoy eh.
Saaxiibaha baa aheedan. You guys can apologize.
Dee maxaa ma saaxiibtinimo garan Qofku dadnimo hadduu leeyahay, qofku hadduu dadnimo leeyahay baa wax loo sheegi karaa oo lala gar dhigan karaa, garna lama
Maxay tahay waxan?
Big Mama.
dhigan karo, dee nin raga maahan.
Karti baa isla, well, you guys have karti for each other. What is going on here?
Oh, I had respect for him.
That's what I'm saying.
Walaalnimiyo wanaag ugaas baan dhihi jiray. So qofku hadduu nin rageed yahay ama qof rageednimo ama karti ku jirto yahay, waa lala gar dhigtaa, waa lala hadli karaa. Maxaan kala hadlaa ninkan sida naagaha u sheekeynaya?
Mm-mm. Okay, bye, you guys. Well, it's too much. It's too much now. Maxay tahay waxaan? أعوذ بالله من الشيطان. السلام عليكم. Labadiinaba. Waaba is cayseena. What the hell? Mm-mm. Anigana the PC is not working.
Su'aalo maad qabtaa kale adigu markaas?
Wallahi Waaba fogaateen su'aal, what su'aal baan haystaa, waaba fogaateen.
Su'aalo kale maad qabtaa adigu?
No, I thought inaad si fiican isla hadlayseen, ataa karti isla haysateen.
Waad arkaysaa waxaan inay been ahayd iyo balaayo Ina adeer, waxaad su-aashu waxay ahayd uun gabadhan gabadhan waxaad ku sheegaysay ma runba?
Ugaas iiba xataa maanta baa ku tiraahda ugaas.
Isna wuxuu ku yidhi gabadhan anaaba shout out u sameeyo, wax alla wax ka jiray ma jirinoo waan iska soo hadal qaaday. So wuxuu sheegay inay fustiyo balaayo iyo been ahayd una war iska hayn baa kuwa caddaatay, sax? He did say dee waxaan anigu waa iyaduma shout out u sameynaya, moogti cid shout out uga baahana ma jirta, magacayga haydaaya, that simple.
PC is not working. I can't drop them. Bro.
Mike noo qaba haddaanan nabijin karin markaa I'm not going down.
No. Mike, the maxay tahay? Bro, you guys have been aaladdan TikTok imisa sanadood baa ku jirtiin oo isgaranaysiin oo isa sharaftiin. Maxaa markasta waxaa tirahda inaadeer markaas haddeer waaba fogaateene, maxay tahay waxan?
Waxaasoo dhan waxaa iga daran.
Ha ha ha.
I know.
Thank you. Waa iswacday. Thank you, thank you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. What the fuck?
You know, weli I'm only telling this to you, yeah. Qof weli maan sheegin. Sidaa uu hadda dhahayo buu galabtana iisoo qoray on TikTok. He was like, "Shout out baan kuu sameeyey, libaaxa iska soo dir," buu dhahay. I was like, ma shout out baan magacayga iyo sharafteeda ku raadsan karaa? Gabadh baan ahay. Who yaa ku
Message baa lagu soo qoray.
Wallahi billah. Yeah. He was like, "Shout out baan kuu sameeyey, libaaxa iska soo dir," buu dhahay. Igala tag, maxaa la dhahdaa waxaanu caye miyaanad cayda jooji, miyaanad calaashaan nafisinte. Like isaga waxaan kaftan bayba la tahayba qof inuu sharaftiisa iyo waa la haystaa iyo wax ma qaban kartiyo ma hadli kartiyo. Aniguna haddaan shout out rabo, dee walaala naasahaygaan maalin walba ruxi lahaa oo milyan aan ku gaari lahaa. Qol yaroo 10 qof joogaan comfortable intaan ku ahaado kumaan dhex fadhiyeen. Qolkaygu 200 300 hadduu gaadhaan uncomfortable dareema. He's so unserious, I know. Kaftan bay waxaan oo dhan isaga ka tahay, like kaftan bayba ka tahaybo.
All right, well, that's all we have. That's all we have for today. I have a game. I have a game.
Thank you all for watching.
Game kick. Game kick.
In aan dadka noocaas macnaha dhaqan xumo qofka wada waa inaan qabanaa horta, dhab aan siinaa. Ey adiga in ummadda lagaa qabto waa.
Sax.
Dad badanaa qaylinayo, laakiin aniga I don't give a fuck. This guy markuu ummadaha dhan uu ku dhawaaqaysanaayo waa daawanayso, laakiin
Firi, hadday qaylinaan dhulka ha isku garaacaan.
Ah, waa laga dabageynaa arrintan, waa loo shabadaynaa inuu ninkan because hadda maxaa la dhihi jiray, qaniisiinta qaar TikToka joogo ma sheegtaan xataa inay qaniis yihiin.
Haye.
Yeah. Laakiin isagoo dhanka sheeganayo, isaga waa cid kasta waa dhowdhahoy adiga qaniiskan Abgaal iyo ma sheegto. Aan rabnaa marka inaan shaqo ka qabano. Kiis kale oo khatar ah jiro, laakiin aan qaranaayo, laakiin mar dhawaa soo bandhigaa. Khatar waa laakiin Ah, kiiska Soomaaliya waa adi Muqdisho waaye.
Oo isaga ka saabsan.
Kiiskaas waqti iga qaadanaya, laakiin waa soo fadhiisanaa.
Sax.
Marka aan kiiskaas ka hadlaayo, waxaan isu keeni doonaa, ballanaan qabanaa, asxaabta dhan isu keeni doona, East waa ku casuumaa, waa soo bandhigaa, codadaa la keenaa, balaayo dhanaa la keenaa, wax walbaa la keenaa. Waa this guy waa inuu huraa, waa inuu
Yeah.
Anigu si kale maku dhaafay.
In uu ninkaas tooba keeno uu dhaho, "War rag dambe waxaas kulama kaftamaaye, xaashaa kulula, nin dambe waa kuwa saama dhahay eedaban yeelaha masaajidkan galay," oo tooba keena mayna. Inta uu ragga leeyahay waa kuwa saa iyo hebeloo baan wasay intuu leeyahay ma la dhaafayo ee dhala hadaa dhaafo.
Sax.
Waa gacmaha taagaa anada baloogay saaray. Yaa balooga saara.
Block
Baloogay saaray.
Sidaa that means heatkaa gaarsan. Adiga you have to inaad sii juqjuqaysan.
Yeah. Marka
You have to inaad sii juqjuqaysan.
Maya, maya, maya. Magaciisa waxaa la lahaa Cabdullaahi Canjex. Ah. Canku ka jaxaya magta inta ka jaxaya waa laga sakiiniye.
Waa la sakiimaya.
Cankiisa waa jaxaya, filterka isku qarinaa mayna waa jaxaya.
Allo. Oo maxaa laka jeexay?
Inta qof isdagaaleen sakiin. Soomaaliya marka alaabta Soomaaliya macaan horta alaabta Soomaaliya aan kasoo wado alaabta kale waa ay dhala ahayd. Ha ficid karoon sax waaye. Qofkan TikTok horta culumaba joogto niyo kalaab hoos kaa fiicnaay.
Clubhouse darnaay, Clubhouse wejigay qarsinayaan dadka.
May wadaadda inaan TikTok keenno waa horta ilaahan ku dhaarta oo dadka u fadwoodo.
Sax.
Kaniiska dadka waa kuwa sadha waa wasadhaha dadka in fadwo sax laga soo saaro waayo horta meesha lagu arko dhagax lagu dilo bas lagu dhufto.
Meesha ka bahla jiro.
Ya dadka la macaamila xataa fatwa ka soo saarayna eydi ku dhashay wasde ya. Maya, wixiyaa waxaa laga dhigaya waxyaaba iska caadi caadi ah, macnaha in dadka la bullying gareeyo, dadka oo harassment lagu sameeyo, dadka character assassination lagu sameeyo, waxaasaa la caadi laga dhiganaya macnaha istio waxaasaan diidana.
Ani waxaan dhahayaa, fiir, qofoo saas u dhaqan xun oo mar kastaba waxyaalahaas camal ka hadlaayo, there's only one daawo. Qofkaas ina si toos la dhiiqeeyo waayo.